Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay xaalada ka jirta Galmudug. Saciid Deni oo mushaakil cusub dhexda kaga jiro. Taabid Cabdi Maxamed oo fariin culus hawada u mariyey kooxaha ku hoolan dib u dhigista doorashada dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aflagaado u geystay guddoomiye Dhaban Cadde iyo baarlamaanka Soomaaliya oo khilaafkii ugu xumaa ka dhex taagan ayaan daawadayaal warkeena kusoo gudbin doonaa, iyo Daahir Amiin Jeesow taageerada weli uu u yahay kooxda Farmaajo. Wararkaas iyo warar kale ee arrimaha doorashooyinka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kooxda Villa Soomaaliya mar kale ay ku cadaadinaysaa inuu isku soo taago xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maxamed Mursal oo wax badan u fuliyey kooxda Farmaajo ayaa mar kale u muuqanaya in uu yahay musharax doonaya inuu ku guuleysto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee, lama oga mowqifka saxda ah ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Inkastoo xaalka siyaasadeed ee dalka uu adag yahay, haddana dalka uu aadayo doorashooyin. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ay mar kale ay doonayaan inuu Mursal uu baarlamaanka isteerigiisa uu qabto. Horey inta uu guddoonka baarlamaanka uu ahaa, Maxamed Mursal ayaa qallaad fara badan dalka ka galay, taasi oo ahayd in muddo kororsi sharci darro ah oo u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadka darseeya siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn ula socday in musharaxa haatan u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka uusan marnaba ku guuleysan doonin, maadaama haatan ee xilka guddoonka baarlamaanka ay u taagan yihiin shakhsiyaad mug iyo miisaaniyad ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, uu ka mid yahay Xildhibaan Aadan Madoobe. Dhanka kalena daawadayaal, Taabid Cabdi Maxamed ayaa fariin culus hawada u mariyey kooxaha ku hoolan dib u dhigga doorashooyinka dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay jirto koox doonaysa inay carqaladeyso doorashada Soomaaliya. Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda Farmaajo ay rabtay in doorashada ay dhibaateyso, waxaana uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin kooxaha markasta carqaladeynaya doorashooyinka islamarkaana dhibaato u keenaya dalka. Waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay kooxda Villa Soomaaliya ku sugan inay yihiin shakhsiyaad mar walba doorashada inay dib u dhacdo rabaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa codsi ballaaran u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday in ay wax weliba ay markan ay ka hortagaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayuu sidoo kale ka codsaday inay jiraan shakhsiyaad caqabad ku ah dalka. Waxaa jira qorshe ay wadato kooxda Villa Soomaaliya oo rabto inay ku baajiso qorshe kasta oo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qorshaha lagu baajinayo doorashada ay waxay ka wadaan. Xildhibaanada damacaasi ku jira waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo Farmaajo ku heeba iyo Xildhibaan Kulanajiis. Labadaba waa shakhsiyaad ka amar qaata Farmaajo. Taabid Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga hortago xildhibaanada qorshahaasi wata. Lama oga xaalka doorashada halka ay ku dambeyn doonto, laakiin cabsi ku aadan qorshaha Farmaajo ayaa dalka ka jira. Waxaa laga yaabaa in ciidamo taageersan Farmaajo ay la wareegaan xarumaha ay ka dhacayaan doorashada Soomaaliya, balse Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa rabo inuu ka hortago wax kasta oo dhibaato u keeni kara doorashada Soomaaliya, maadaama ay marayso xilli gabagaba ah. Muqdisho waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta xilka guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo niyadjab ku ah kooxda Villa Soomaaliya ku sugan. Kooxda Villa Soomaaliya looga arrimiyo ayaa mar kale waxaa qorshahooda uu yahay in ay dhibaato iyo sidoo kale qas ay ka bilaabaan kulamada joogtada ah ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin kuwa mar kasta ka hortegaya qorshaha ay doonayaan kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa caqabada ugu weyn ee hadda dalka ka jirto ay tahay iyadoo markasta qorshahooda uu yahay inay dib u dhigaan doorashada Soomaaliya, balse waxaa kasoo horjeeda qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ugu horeeya Ra-iisul Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mushaakil cusub dhexda kaga jira. Odayaal iyo waxgarad dega qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa si cad ugu sheegay in marnaba aanan loo baahnayn Dani inuu kusii sugnaado deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo niyajab kala kulmay dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa gebi ahaanba lagu cadaadinayaa in uu iscasilo, taa oo la micno ah in mushaakil cusub uu dhexda uu ka galay hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu ahaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse cadaadis xoogan ayaa ka heysta beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Odayaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa horey waxay u sheegeen in marnaba Siciid Deni uusan mudnayn inuu sii hayo hogaanka Puntland. Tanina waxay u muuqanaysaa inayna Dani ugu jirin, maadaama uusan ku kalsooneyn inuu heli karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lacagta madaxweynaha Soomaaliya uu ku rajeynayay in uu doorashada uu ku galo oona ka filanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay u sheegtay in marnaba wax qarasha uusan ka filanaynin dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhinaca kale u weecday oo ah in shirkada shidaal oo laga leeyahay wadankii Ingiriiska heshiis hoosaada uu la galo, kuwa oo doonaya ceelal shidaal oo ku yaala qeybo ka mid ah deegaanada Puntland inuu gacanta uu geliyo, lacagta uu ka helo shirkadahaasi shidaalka ee laga leeyahay Britain in markaasi uu doorasho uu mar kale uu ku galo. Balse waxaa kasoo horjeeda waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa socdo qorsho uu wado madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo ku doonaya in Siciid Deni gebi ahaanba daaqada looga saaro. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee maamulka Puntland ayaa waxay markasta ay kasoo horjeedaan qorsho kasta uu damacsan yahay hogaamiyaha Puntland. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa guddoomiyey Dhaban Cadde ku tilmaamay shakhsi waalan. Daahir Amiin Jeesow oo weli doonaya in uu booskiisa kasii xijisto kooxda Villa Soomaaliya ayaa xildhibaan Dhaban Cadde waxa uu sheegay inuu yahay shakhsi dhibaato ka wada dalka, islamarkaana uunan mudnayn inuu sii aahdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah shakhsiyaadka mushaariga ah ee kooxda Villa Soomaaliya, kadib markii gebi ahaanba uu daboolay kiiska Ikraan Tahliil oo ay isku heebeeyihiin. Jeesow oona aqoonin shakhsiga u dhow iyo sidoo kale shakhsiga ka dheer, balse keliya aaminsan lacag, ayaa hadda waxa uu mar kale uu doonayaa in baarlamaanka uu buuq uu ka dhex abuuro. Daahir Amiin Jeesow oo looga bartay shakhsi mar walba ka faa'iideysta xaaladaha jira islamarkaana marba dhan jira ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuu culayso siyaasadeed uu la kulmi doono. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Daahir Amiin Jeesow lacago fara badan ay u ballanqaaday kooxda Villa Soomaaliya. Weli waxa uu ku dhex jiraa kooxda Villa Soomaaliya, kulamada baarlamaankana waa uu kasoo horjeedaa. Daahir Amiin Jeesow, Kulanajiis iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Mire ayaa ah shakhsiyaadka haatan doonaya in ay sii wadaan dhibaateynta joogtada ah ee loo geysanayo guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, xildhibaan Dhaban Cadde, ayaa hore waxa uu u tilmaamay in cid uu taageersan yahay aysan jirin, keliyahna uu ka shaqaynayo sidii doorasho dalka ee kaga dhici lahayd. Daahir Amiin Jeesow waxa uu rabaa in dalka uu dhibaato uu kusii jiro, balse waxaa la wada sugayaa wax walba sida ay isku bedeli doonaan 27-ka bishan aan ku guda jirno oo la dooran doono guddoomiyaha golaha shacabka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala iyo commentiga.